Haddeerna yacni waxba iska waa inuu yahay Najiib Barkhadle. Absolutely, Najiib Barkhadle waa 000 wey. Ku soco, Roob Daayo.
Haa, waa mahadsanta Garaad. Waxaa weeye, war waxaan idiin sheegayaa arrintan. Nimanka Iidir baa 15 sano kusoo yara caanamaalay oo qabaa'ilka la isku la kala qaybiye ah, oo mid horgalaa qabiil laga dhigo, mid kale maaragta lagu dilo. Ayaga waa kasoo xirantay. Hadda waxay isdhaheen ba dhinac mulaxa ku daya inay soo bilaabi karaan. Marka waxaan maqli jiray erey, ma aqaan raaxa marka badanaa sheegay ereygaas, "Filinkan waa dhammaaday." Erey ahaa jira oo halkudhega, "Filinkan waa dhammaaday." Marka filinkaas uu soo dhammaaday, maxaa la oran jiray? Dadka maaragtay waqooyi bari
Kalema filinkii la daawaday qof tigidhka goosanaya weli ma arag.
Ninkaasaa ii saxaahaya oo ciyaalka filmaanta ahaan jiray. Marka filinkaas kaartadiisa xalaa la fiiriyey, waa filim hore u daawanay wey baa la dhihi jiray, ma ogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa weeye, dadka reer waqooyi barina hadda markii maaragtay kambeenka uu socday, gabadhan fiimaha waxay tiri Cabdirasaaq Khaliif waa ina adeerkay laxmi ah oo hebel hebel warsamaa iskugu imaanaa, mana doonaya in la doorto. Haddii qabiil wax lagu qaadanahay, gabadhaasaa ku qaadan lahayd. Kulli dadka dhan waa iyadoo kale. Maanta dadka nool, qof dee caruur ah ama qof aanba nooleyn anuma ogin, laakiin maanta dadka nool oo caqliga leh kulli waa ra'yiga gabadhaasay wada qabaan. Marka filinkaas wuu dhammaadaan leenahay adeer, tigidkaas wuu inka gubtay. Waxaa soo haray labadaa nin iyo waxa la midka ah. Aniga hore u sheegay haddaan markaa qolka soo galay, waxaan kulli waa same, hal meel bay ka wada soo baxeen, waa mulaaxo. Waxaad ka garanaysaa wariyaha Daljir, raadiyaha Daljir, gar waa maaragta saldhigiisa ah. Odaygan hadda asaga ayagaa wareystay, odaygan yarka oo maxaa magaciisa, Camey, Camey ayagaa
Naagta xune Ubax waxay soo qoraysa blog baan ku qabtay. Waa Isaaqiyo faa'iidaysanaya wey, bullshit. Ku soco.
Camey ayagaa wareystay, Daljirtaa wareysatay, raadiyo Daljirkaa wareystay. Ninkan maanta hadlayna ayagaa wareystay. Wamaca daalika waxay iskaga kala dhigeen dadaan is ogeyn, weriye iska socdo kaamiradiisa wato oo luuqa oga soo booday oo wuxuu leeyahay, maanta waxaa nasiib u helay ninka la yidhaahdo, qofkii fiiriyaa fahmi karee, maanta waxaa nasiib u helay wasiir Najiib, wasiir bal noo waran buu leeyahay. Kan waa lasoo diray wariyaha ah, kanna waa lasoo diray.
Qorshe lasoo digay bay ahayd, qorshe lasoo digay bay ahayd.
Haa, marka waa aflagaado la rabo in la aflagaadeeyo beeshaas maaragtay suldaamada oo Warsangeli iyo maaragtay waxa meesha ka soo baxa quruxda badan la rabo in burush xaara la mariyo weeye. Waxaana waa wax mar hore qarashka la soo geliyo weeye. Ugaaskaana umalay inuuna muud ku jirin. Ugaas muud yar gal, waaba gebagabeeyey.
Aniga wey, aniga wey, aniga wey.
Adi miyaa ahaa? Adi miyaa ahaa? Marka waxaa weeye, filinkaas wuu dhammaaday. Intaa raba inaan sheego waa intaas. Filinkaa wuu sheega, wuu dhammaaday. Ama Faarax sheegta ama Cali sheegta, xitaa kuwa ayaga ahoo reerkaas ah uma socon hayaan leenahay, way dhammaatay. Hadda in annaga maarata TikTok aan ka sheegnana ma aha, reer hebel aan dhahno ma aha, saa waa waxa iyagu ay rabeen. Laakiin ninka asaga oo tuugga ah oo lasoo adeegsaday baad karbaashaysaan adinku, reer hebelkiis xitaa ha sheegina, ninka lasoo adeegsado oon ka hadlo bas ah. Intaasa raba inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad, waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad iyo aad. War Guray Garaad, Guray Garaad, soo burmur ka soo bax. Maanta ninkii eges wasiir hore ma aha, hadda wasiir maaha, wasiir hore, eges wasiir hore Najiib Barkhadle hadalkiisa ma dhegeysato?
Yo, ninkaas hadalkiisa xoogaa ma wada dhegeysan, waayo wax la dhegeysan karaba ma ahaynba runtii. Ninkaasi nin wuxuu ahaa egisa, saas sheegtay, egis buu ahaa, liiska soo socdana kuma jiro. Marka ninkaas waxba lama joogo. Marka nin walboo maalin meel ka soo qadeeyeyna saasuunbuu Ilaahay uga hadlayaa. Ilaahow ka hadli un markay ummaddu tiraho uunbuu afkiisa isku dilaa, ma garatay? Marka ninkaas waa ibir, ibir lagu dhuftay, ibir unbuu dhalayaa. Wuxuu iska xaadiriyey isagu ma ogey, jeelka cusub buu malaha iska xaadiriyey oo si fiican shuruudihiisa u buuxiyey, iska diiwaangeliyey. Marka ninkaasi wuu u gafay madaxweyne ku-xigeenka sharafta leh, abwaanka geesiga geesigu dhalay ee ergada intaa leeg soo kaxeeyey Nin intaasoo ergaa soo kaxeeyey Soomaalida ma anu dee ma garanayo, way dhici kartaa inay jiraan, laakiin geesinimada intaa leeg oo shaqa weyn ka geystay in maamulka la dhammaystiro. Marka ninkaasi kolley shaqo adagna dowladdu waa ka qabanaysaa, anu waa ku kalsoonahay 100%. Meesha dastuur baa yaalla, meesha xilligii waxaa doonta layska sameynaya lama joogo. Kolley caleemasaarkaa soo socda iyo madaxdaa soo socota iyo barnaamijyada quruxda badan leh unbuu doonaya inuu ku matago. Meeshana kuma matagi karo, waa laga warhayaa. Isaga iyo wariyaasha wareysanaya labadoodaba waa dembiilayaal, marka loogama hadhayo ee intaa yare caleemasaarka unbaanu kolley isleeyahay ka dhiman unbaa laga waa loo qaylayaa kolley. Marka intaas baa uga baxayaa ninkaas. Waa faa'iido male.
Aad baad mahadsan tahay. Weliba Halka adaba iyo xasuusiyey halkan waa intaas annagana dhegeysanaya. Anigu dowladda waxaan ugu baaqaynaa iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali in idaacadda Daljir laga mamnuuco caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Idaacaddaasi fidmay wadaa, waa idaacad ku hadasha afka Majertenia ama afka Maxamuud Saleebaan ama afka Garowe Mulaaxo. Absolute, xitaa Garowe dadka degan inaan aad u maaga maaha runtii, dad badan oo maamulkeena taageersan baa jira, laakiin afka Mulaaxo bay ku hadashaa. Marka idaacadda Daljir waa in tallaabo laga qaadaa si degdega, booliska iyo ciidamada amniga idaacadda waa in tallaabo laga qaadaa. Mubaariga waa halkan, kolley nin dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan baan ku aqaanaa, waxbaa soo qorqoraysay, waxaana inaad dhex gashay ma jecli. Kor intaad uga baxdid ku soco. Waxay kula tahay wasiirka ex wasiir ex wasiir.
Nin weyno inaan og Salaamaya inaan horta og salaamaya. Wallahi ma jecli, nin dhalinyaraa baan ahay, waxa ma dhex galo, badaha ma dhex galo, laakiin dad meesha waxaa jooga runtaan kuu sheego taa haddaan si barayfada uga wada hadli doono aday jirtaa. Wasiirkan iyo hadda waxaa laga hadlaya anu ma fahmin, mana garanayo, kamana hadlayo, laakiin iyagaan ku dheganahay. Dad laba wajiilaa baa qolka kula jooga, laba weji weliba haysta oo dadka iyo anaga isku haya dhex diray. Wayna badan yihiin, way soo yihiin.
Waaya si waaya Luuqa luuqa magaca iisoo igala hadlaysaa luuqa iga fadhiisa ka gudub ka gudub.
Taa private markaa la hadlaya waana kuu sheega, waa kuu cadaynaya. Guud baan ka gelayaa marka waa dhegaysanayaa marka.
Laakiin wasiirku, egas wasiir ninkii Najiib Barkhadle, maanta hadalkiisa ma dhegeysan miya?
Ma dhegaysan.
Facebook iyo waxaa maad eegin?
Anagu iyaga may walla iga tahay ma eegin, laakiin dadkana fursad ku raadinaya, fursadana qolkaagan ku helay waxaas laa kaga hadal, laakiin adaan ku ixtiraamaya maadaama tiri dhalinyaraa baa tahay, waxaa ma dhex gashid, laakiin adaan ku ixtiraamaya.
Aniga igu xumaayeen adeer ka Maya wallahi nin dhalinyaro ah waxaan ku aqaanaa weliba aqoon leh oo horey u socda. Qabiilka iyo qabyaaladuna, qabiilka iyo qabyaaladuna waxaan kala dagaalamayna wey, waxaan ka dagaalamayna.
Inaan May, wallahi kama fursanayso, may dhegeyso inaadana, wallahi kama fursanayso inaan caddeeyo dadkan oo weliba aan toos dadka ugu soo bandhigo. Jifi bay caabudaan, qabiil bay caabudaan, waa dhaqan xun yihiin, aad bay u dhaqan xun yihiin. Marka adig kula joogan waxaas iga soo kaadhiga.
Waaya luuqa iga soo sheeg. Hadda halkan haddaad ka sheegto fulkaano kala qarxayo, qofku isdifaacaya ma rabee halkan aniga qolkayga ma rabo inaan fiiri.
Wallahi I can awood baan war aniga waalidkay baa laygu daray, waalidkay baa laygu daray inaa laakiin ma rabo haddana waxbaa ixtiraamaya.
Ma waaya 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 luuq dee maya TikTok hadda aan kula hadlayn adoo saa ila hadlayaad luuqa igu soo qori kartaa bareefad ahaan moogti wixii aad sheegayso, laakiin waxaan ku sheegayaa halkan anigu waxaan rabaa Waqooyi Bari inaan ka duulino.
Laakiin waan qarxin. Hadda Hadda nin weynow, inaan su-aal baa ku weydiinaya. Hadda comment ma igu weydiisay? Haadhe. Comment ma igu weydiisay? Ma ku yidhi waxaan kugu sheegaya kor. Qof adiga hadda qolka kula saaran baa habeen hore saa igu yidhi commentiga ii soo sheeg, waa u sheegay, gastiga usoo galay wuu soo qaban waayo, qolkana uu kula saaraya mana sheegayo. Xaaraam calayk.
Waaya.
Anigu kaamay.
Maya, waa absolute. Adigu laakiin nin qabyaalaysta maad ahayn, nin dhalinyaro ah oo weliba qurbaha jooga oo si wacan u fakera oo maamulka ka shaqeeya oo taariikhda taariikhda taraawiish jecel baad ahayd.
Ilaah bay iga tahay, ilaah bay iga tahay iyo wallaahi bilaahi tallaahi bay iga tahay.
Marka aniga u kaa duweysay in taariikhda iyo aad u dhigan nugul wixii dadku soo mareen, taariikhda wax walba. Marka haddana anigu
Soo qoslin, wallahi waa wax runa, wallahi laysu dhuuman maayo.
Aniguna hadda waxaan Aniguna hadda waxaan rabaa Mubaarak, dhegeyso Mubaaragow, hadda waxaan rabaa inaan anigu aan halkan cidba qabiil inaan kaga hadalna ma rabo.
Billahi laysu dhuuman maayo. Billahi laysu dhuuman maayo.
Taas korba luuqadka igala soo hadlaysaa, kor baynu uga baxaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa wasiirkii maad dhegeysan?
Aanu Mayni weyn horta wallahi ma dhegeysan.
Wasiirkii maad dhegeysan?
Anigu wasiirka wax badan waa ka hayaa, laakiin ma dhegeysan, mana doonaya inaan ka hadlaba. Iyagaan usoo korayba, iyagaan isku helay, fursad baan ku helay, waxaas lahaa qaraxi, laakiin adaan ku ixtiraamaya bulshada kula joogta.
Maya, ha qarxinin, ha qarxinin, ha qarxinin.
Hore inoo wada hore inoo wada laandheernimo.
De qol kolley Qolna waad leedahay, intaad qolka furatay halkaa waad ka magi kartaa, waad ka sheegi kartaa, laakiin anigu hadda in halkan qabiil aan ku kala gurno ma rabo.
Qolalka weyn baan ka sheegaya, wallahi dadkan tusaya kamaba harayaba, Ilaahay ba ha idiloba haddaan ka hadhi waayaba.
Waaye.
Ilaahay wuxuu yidhi axdiis baa odhanaya qofka marka ceebtiisa qariso Laakiin markuu qofku rabo waad qabsan kartaa.
Horta anigu ma ku qaban karaa? Horta anigu ma ku qaban karaa? Anigu ma ku qaban karaa horta? Horta Mubaarak, anigu ma ku qaban karaa? Inaad Anaa ku qabtay.
Ha.
Halkan ka jooji.
Luuqa iga soo sheeg bes, kor uga bax xagga muurgal. Haddii kale oo aad ga degaysidna waad degi kartaa, luuqaad igala soo iiga soo qori kartaa. Cabdiqaadirow, ma soo noqotay, Cabdiqaadirow?
Waa soo noqday, garaad, waa soo noqday.
Cabdiqaadirow, anigu warbixintaadu sida qur-aanka iigu socotaa runtii. Mar labaad ku noqo. Horumarka inoo soo socda, wacyigelintaadii, wufuudda imaan doonta, waxyaalaha bajiyada inoo soo socda, mashaariicda la fulin doono ee gobollada Waqooyi Bari laga fulin doono, halkaa ka bilow inaadeer, ku soco.
Inaar waa maasan tahay. Marka hore dhammaan waan salaamaya dadkana dhegeysanaya iyo kuwa saaran banalkaba. Horta waxaad ogaataan marka hore dadka reer Waqooyi Bari waa inay ogaadaan laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ujeeddada ugu weyn ee loo daba socdo ee loo daba ordayo wax kala maahan. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ahaa hogaamiye aynu tijaabinay, ku tijaabinay inuu yahay hogaamiye inaga soo dhex baxay, sababtoo 2 sannadood buyna hogaaminayey. Waxaynu ku dooranay waxqabad iyo karti iyo inuu yahay hogaamiye hormuud u ah jiilka cusub ee siyaasiyiinta ah ee deegaankeena ka soo baxay Waqooyi Bari. Sababta loo daba ordayana wax kala maahan. Adduunka waxaa laga iibgeyn jiray ama meel walba waa ogtiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey 2 sannadood bay ku qaadatay in laga dhaadhiciyo inaynu maamulkeena ka mid noqdo systemka federaalka, in aynu nahay dad siyaasadooda la aamini karo, dad han leh. Waa ogeedeen, dad baa halkay naga caayay oo lahaa Hawiye u tageen. Hawiyahana waxay ku lahaayeen Daarood baa maamul saddexaad helaya. Aduu aragtidaasi waxaa fashiliyey oo dhabar ka jabiyey madaxweyne Firdhiye ahayd. Wuxuu keenay aragti ah inuu aamuso, siyaasadda dalkiis ka shaqeeyo, ummaddiisa mideeyo, ilaa markii ugu dambeysay gurigiisa loogu soo dhacayo jifidiisa hoose maxaa kooxa ka mid oo maafiya loo soo adeegsaday ood arkayseen oo aad ka sheekaysay adiga iyo gala dagaalka garaadkuba. Xaqiiqatan marka arrintaas waxay caddeyn u tahay dadkan inala dagaalamaya waa dad runtii aan dhaqana lahayn, aragtina lahayn. Waxay ku meeraystaan oo ay ka shaqeeyaan waa wax aad runtii maynar u ah. Sababta waxaynu ognahay dadkeena waxaa lagu baabiyey oo loo kala qayqaybiyey waa jifi jifi wey. Jifina waxay tahay nin walba oo waayo araga oo maanta jooga uu garanaya waxay ahayd. Waa kuwii waxa weeye shalay markay deegaanka joogeen dhibka ay lahayd waan garananaa. Dadkeennii oo la laynayo oo la baabi'inayo oo la barakicinayo baynu daawadayaal ka ahayn. Sheekh Aadan Weli xafidullaahi mar kastuu ka hadlay waa aragteen, wuxuu yidhi waxaan soo joogay buu maalmo aan taariikhdaas oran buu yidhi waa soo joogi doontaa buu dadka inta la laayo buu yidhi, haddana lalaku yidhaahda yaa sheegi kara oo qofkii sheegay jeelka la dhigo oo lagu ilaawo. Taa marka waxaan kaga tegayaa dadkayga fariinta aan faraya waxa weeye ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa siyaasi weyn, miisaan leh, karti badan, deegaanka uu ka soo jeeday gobolka Sanaag iyo gobolkaas Haylaan shaqo badan ka qabtay, iminkana ka haya, shacabkiisii mideeyey. Aad arkayseen hogaamiyihii dhaqanka deegaanka ugu ballaarnaa Suldaan Siciid iyo raggii isimada la midkahaa iyo siyaasiyiintii iyo shacabkiiba inuu ka iibiyey siyaasaddii deegaankiisa. Maantana insha Allah la rajeynaya marka dowladda la dhiso oo dowladdu systemkeeda iyo nidaamka dhaqaalaha iyo wax walba ay noo fadhiistaanna in uu wafti ballaaran iyo madaxdii gobolka la magacaabi doono. Marka waxaa la wadaa dacaayado ay ka mid yihiin ninkan waxaa la og yahay inuu yahay nin ku dhiiranaya, baran tegaya, saldhig ka dhigan doona insha Allah, dowladda ka shaqaysiin doona. Marka dadkayga waxaan farayaa
Aad iyo aad, macnihi abwaanka wax loo maagaya inuu wax qaban kara. Wallahi waa runta, Cabdiqaadir, absolute, absolute naadir, wallahi waa runta.
Marka walaalayaal, Abwaan Cabdirashiid madaxweyne Firdhiye kama dhaco, waa madaxweyne Firdhiyihii labaad aynu helnay wey. Ninkaas waxaa la ogyahay halganku soo wadaa la ogyahay.
Aad iyo aad. Inuu baasha dhaqaajinaya loo yahay.
Marka waxaa rabaa Absolutely. Marka suldaanka waxaa leenahay madaxweyne waa ku garab taagannahay, guulayso. Waxaa ka mid tahay madaxdii ugu karaamada badan. Sida madaxweyne Firdhiye aan u taageersannahay baa madaxweyne Cabdirashiidna u taageersannahay. Taa waxaan kaga baxay halkaas. Qodobka labaad, waxaa ogtihiin deegaankeenna waxaa jira mashaariic badan oo uu dhagax dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mashaariicdaasi lacag ku dhow 100 iyo dhowr iyo toban milyan oo dollar baa lagu qiimeeyey. Dhammaan mashaariicdaasi waxay u taagnaayeen